بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما حياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله naxariisto walaalkeen Doctor Maxamed Cali Xaamud, runtii nin aada u qiimo badan, ahludiin ah, sharaf badan, siyaasi rugcadaan la yaqaanay ee naga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, janatulfirdowsan Allah ugu bashaareeyo. Runtii ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ognahay inay u tiiranyeysan yihiin. Waxaan leenahay dhammaantooda sabir jamiila Ilaahay siiy. Qof qaran ahaay, qof ahludiin ahaay, dowladihii Soomaaliya intii una aqliyaysani Maxamed Cali Xaamud waliba ahaay lan macruuf ah, siyaasadda ka dhex jira, muuqda, eedlinka deryaw ahaay. Dowladdii kacaanka iyo hasbaranay una kasta hanoo da'wiinay, wasiiru dowlaha arrimaha dibad intii un habaranaya ha ku haada jiray dowladdaas. Markii dambe burburka Soomaaliya dadka dib u heshiisinta meel kasta Soomaaliya iska kooy maslaxaada hormuud ay ahaaday. Markii dambena maaragtay dowladdii haddan ka damboytay, dowladdan hadda cusubo oo lahakayagleeli artana waliba ha ku nagaday wasiirka maaliyadda iyo ha ku nagaday. Marka lan aqoonyahan maadi iyo diiniba runtii ciidan ku dhisan yahay. Ilaahay ig naxariis madhamada Ilaahay lan kasta baabta waqtigay ka eki. Daraad amankii hata arday laha dhaafi, maalin maweeta laha dhaafi, tacsiidan intii furnayti ah maalintii asniintii laha dhaafi intii yaa geeriyoodi. Ilaahay ig naxariisa ehelki iyo awlaadi iyo dadki isu dhaafina Ilaahay reediima fadnaay, dhammaantan Ilaahay reediimana fadnaay, siina jannatul firdaws Ilaahay inka bashaaray. Sabar ehelkan may balana sabar jamiil ah yalena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waliba rajeeyana insha Allahu wanaagii aragday isa hormuudkan haayay, yacni ciyaalka iyo ubadka isdhaaf iyo dhammaantiyo may balena aaba fayle ahludiin ah wanaagsan, islaamka hariirintiis iyo weli diinta ammaanta ciidanka dhagamaasan dhalay. Waliba taariikh wanaag islahaa intiisin kasii socotaan yasin kula dirda ramaan. Qaraabanada kusoko aan runtii lan saaxiib lilaahi aan ahaay oo eedan nistarsadaani. Geeridiis madi dheegni eed eed aan ku kalulani ama may lahaynay bal wadan dheera jira Australia ka noolay in isnin kooy dooniyo aaminsanayni. Hada Ilaahay maqadirna mayba Ilaahay in ku baryaana jannatul firdaws in Ilaahay in ka bashaaray dhammaanteen sahal jamiila Ilaahay noo sii. Dadka oo tacsiida xamaray salaatul janaazad meel dhan ka tukaday oo intaas arday dadaalin ajari xasanaad Alla ku sii. Qof kasto mas'uul nagadi dadkoona jeelina aragday sidoona anka kaluladan unka qofna mayba waa mas'uul si kasta wanaagsan qof wal ku sheegado baan idin malwaayaw. Waliba codsahan jeediyey dadkii wal ku sheegadaay Maxamed Xaamid inkusiib reer dhabeed mahayne lan eed wanaag anka dadaalahaayay hal afiyoy halba ku inqabi arday hal afiyoy dadkii in kaluuladay runtii eedan jeelayna maylena madhamada Ilaahayaa waqtiga intaas ka ekaaysi dhamadii geeriyoodii indo aynen unina sabarnen haddii Ilaahay era saasa arday una dhanglana diinteen faraas eed eedaan mahadsantiin. Waliba rajeeyana insha Allahu ehelka iyo qaraabada iyo isku duubni dadaalkiisa iyo booskiishay in Ilaahay bedel kheer qahon boolitis buyawna ilma USA dhalin Ilaahay ka weela ehelka lukutabi in arday wanaag isu wadisiidisan dareero jidkiisu ha ingonana rajeeyaan haddii Ilaahay er. Eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.